Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaa inoo soo socday dersigii ku saabsanaa ictiqaadu ahli sunna liabi Bakrin alismaaciiliy raximah ullah. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca shafaacada, waa sharxnay. Xawdkiiyo miisaanka waa laqbaynay, laakiin midnaan sharxin. Xawdku waa xaq, wa ina alxawda xaqun. Darka nebigu calayhi asalaatu wasalaam xaq weeye, waa dhab, waa jiraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu xawd u sugnaaday, dar ummaddiisu ka cabbi doonto qiyaamada, darkaasi inuu u sugnaadaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badanna waa ku soo aroorto mutawaatira ahi, axaadiistaasi waa mutawaatira. Nebiguna waa sifeeyey calayhi salaatu wasalaam darkiisa, oo in masaafo ahaan uu weyn yahay, baaxad ahaan inuu weyn yahay, biyihiisu inay caanaha ka caddaansha badan yihiin oo caanaha ay ka cad yihiin, malabka ay ka macaan yihiin, weelka lagaga cabbayaa xidigaha cirkoo kale inay la mid yihiin xagga farabadnida iyo dhalaalka mid walba. Ruuxa qurquro mar ka cabbaa inaan weliga dib u harraadayn. Man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada. Dadku iyagoo harraadan bay ka soo baxayaan xabaalaha. Dabeed darkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii loo oggolaado inay ka cabto dib u harraadi mayso. Ciddii shareecada nebiga sala allahu alayh wasalam ka cabbi jirtay oo shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi jirtay, darkaa nebigana calayhi salaatu wasalaam way ka cabbayaan. Kawsarka laftiisa xawdka inuu yahay axaadiista qaar baa ku tilmaamaysa. Inna actaynaaka alkawthar. Alkawtharna waa khayr fara badanoo min alkasra laga keenay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa waa nahrun actaanihi Rabbii wacadaniihi Rabbii, xawdun taridu calayhi ummatii. Inuu xawd yahay iyo inuu durdur yahayba waa sheegaysa. Xawdkii weeyaan waxaa loo jeedaa asalka biyihiisa kawsarka ka imanaya. Laba dhuumood baa kawsarka ka imanaya, waxay ku soo biyo shubayaan xawdka. Xawdkaa markay ku soo shubaan, xawdkaas ayaa markaa ummaddu ka cabbaysa. Xawdkaasay ummaddu, ummatulijaaba, ay ka cabbaysaa. Dadka qaarkoodna waa laga eryaya, waa laga baacinayaa darka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga eryayaa oo laga baacinaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadihim. Dad baa laga eryi doonaa oo laga baacin doonaa darkaygaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida awrka baadidaa looga eriyo darkaanu lahayn, saasoo kalea dadka qaarkood looga eryi doonaa darkaygaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii shareecada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka weecato, ka inxiraafta, darka nebiga calayhi salaatu wasalaam kama cabbayso, darka nebiga kama cabbayso calayhi salaatu wasalaam. Marka xawdku waa xaq, waa in la rumeeyaa. Waalmiisaana xaqun, miisaankuna waa xaq. Miisaanku waa miisaan acmaasha lagu miisaamaayo ama ashkhaasta lagu miisaamayo ama waraaqaha camalladu ku qoran yihiin lagu miisaamayo, waana miisaanka fada leh. Qur'aanka iyo xadiiskuna waa ku soo arooreen miisaanka, oo labadaba waa laynoogu sheegay miisaanku inuu jiro. Adilada kitaabka iyo sunnadu waa ku tusinaysaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq, miisaamistu maalintaa qiyaamada dhab weeyo, waa xaq. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ku kastoo miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan kuwa liibaanay weeye, kuwii liibaanay noqonaya. Kii miisaanadiisa khayrku ay fududaadaanna kuwaasi waa kuwii nafahooda khasaariyey weeye. Wa nadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaanada ayaa la dhigayaa maalinta qiyaame. Waxaa laynoo sheegay acmaasha khayrka ahi inay miisaan yeelanayso. Walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan. Alxamdu lilah miisaankay buuxinaysaa, miisaanka ayay buuxinaysaa. Gaaladu wax miisaana yeelan mayso, way fududaanayaan. Waatuu Allah yidhi: Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yu'taa birajuli alcadiimi asamiini yowma alqiyaama, nin ballaadhan oo aad u naaxsan oo lafiya luudba leh baa maalinta qiyaame la keenaa. Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudah, ilahay agtiisa lama miisaan noqdo garab kaneeco. Khayrka iyo sharka ayaa laysu miisaamayaa. Ka khayraadkiisu cuslaadaan waa liibaanayaa, jannaana la gelinayaa. Ka sharkiisu miisaan bataana isagu wuxuu noqonayaa kuwa naarta mutaysanaysa ayuu ka mid noqonayaa. Marka hadduu tawxiid ku dhintay naar ha mutaystee, waa taxta almashii'a, doonista ilahay buu hoos yaallaa. Hadduu ilaahay doono waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Miisaankan waa miisaanka fadale, sida xadiisulbitaaqaba tilmaamaayo. Fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Midba kafad baa la saaraya. Kifa waxaa loo jeedaa kafaddaa loo jeedaa. Kifa iyo kafa labadaba waa la yidhahdaa, bikasri alkaafi wa fatxiha, waalkasru afsax. In la kasriyana fasaaxo badan sida kutub luga ay qorayaan. Marka xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in miisaankaasi kafada leeyahay. Saas aawadeed waxyaalaha ay odhanayaan qolyaha ahlulbidaca qaarkood sida muctasiladoo kale ay leeyihiin miisaan dhaba ma ahee, waxaa looga jeedaa waa kinaayatun can alcadli, cadaaladdaa laga sarbeebaya, waa arrin qalad ah aan sax ahayn, baatil ah, nusuustana ka hor imanaaya, Ahlu Sunna waljamaca siday ku ijmaaceenna ka hor imanaysa. Culammadu waxa ay isku khilaafeen waxaa la miisaamayaa maxaashiyaha camalladu ku qoran yihiinba, ma camallada laftooda, ma dadkii camallada sameeyaa, cala aqwaalin halaasa, saddex qowl baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan waxaa la miisaamayaa waa xaashiyaha iyo waraaqaha camalladu ku qoran yihiin. Adiladay u daliishadeenna waxaa ka mid ah xadiiskan fatuudacu asijillaatu fii kifa walaa ilaaha ila allahu fii kifa. Awalka xadiiskana waxaa ku sugnayd bitaaqo ama warqad ay ku qoran tahay tawxiidku ama shahaadateynku in loo keeno. Marka maadaama la sheegay waraaqihii in la miisaamayo, waxay yidhaahdeen culammadaasi waa xaashiyaha waraaquhu ku qoran yihiin khayr iyo sharba. Bitaaqadii laa ilaaha ila allahu ku qornaydna kafad baa la saarayaa. Acmaashii xumayd waraaqihi ay ku qoraayeenna kafad kale la saaraya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa la miisaamayaa waa camallada laftooda la miisaamaya. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan damarata. Marka waxa weeye camalkan laftiisa in la miisaamayo ayuu markaa daahir ku yahay, ayuu daahir yacni ku yahay. Wakada marka adilada kale soo aroortay tilmaamaysaa acmaasha qaarkood miisaankooda iyo inay miisaanka cuslaynayso. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa la miisaamayaa waa ashkhaasta, waa ciddii camalka samaysaa la miisaamaya. Waa sida laga qaadanayo xadiiskan falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Yani nin markaa weyn baa la keenayaa oo aad u naaxsan oo gaal ah oo ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaan noqonayo. Marka in shakhsiga la miisaamayo ayuu daahir ku yahay. Wakada xadiiska tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay labada addin ee Cabdullaahi ibnu Mascuud ee dhuudhuubnaa inuu ka yidhi buurta Uxud ilaahay agtiisa waa ka culus yihiin. Cabdullahi ibnu Mascuud addimadiisu way dhuudhuubnaayeen. Marka inta maradu ay ka qaadantay oo addimadiisi ay faydmeen, dhudhummada xooggiisu, xoogga ama dhudhunka addimadu, ayaa saxaabada qaarkood ay qosleen iyagoo la yaabay yacni markaas siday u dhudhuban yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa addina ee saa u dhuudhuuban ayuu sheegayey, labadaa addina Cabdullahi ibn Mascuud ilahay agtiisa waa ka culus yihiin buurta Uxud, buurta Uxud waa ka culus yihiin. Bacdu ahlicilmi way kulmiyeen adiladaasoo waxay yidhahdeen dhammaan waxaa lagu xambaarayaa in la miisaamayo.
Ashkhaasta laftooda la miisaamaya camallada la timi, waraaqaha camalladu ku qoran yihin baa la miisaamaya, camallada laftooda la miisaamaya, walaakina alictibaara huwa alacmaal. Waxay wax ku cuslaanayaan ama ku fududaanayaan, fudaydkiiyo culayska waxa sababaya waa camallada. Laakiin intaba miisaanku waa ku dhacayaa jamcan bayna aladilla. Walxisaabu xaqun, xisaabtuna xaq weeye. Xisaabtu waa xaq. Adilada kitaabkiiyo sunnadu waxay tilmaamaysaa inay xisaabtu jirto. Aayaadka qur'aankuna waa sheegayaan, axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegayaan. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Dadka qaarkood xisaabta waa loo sahlayaa, qaarna waa lagu adkaynaya. Kuwa kitaabkooda midigta laga siinaayo waxaa la xisaabi doonaa xisaab fudud. Xisaabtaa fudud waxaa loo jeedaa waa cardiga camalkooda loo bandhigaayo, dabeedna laga dhaafayo, loona xil qarinayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Markaasaa Caaisha tidhi yaa rasuula Allah, sawta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Cibaarada markii hore waxau yidhi man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Wuxuuna u jeeday macnaha marka dambe uu sheegi doono. Caaisho ishkaal bay ku samaysay. Dabeedna waxay tidhi yaa rasuula Allaahi, sawta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, oo kii kitaabka midigta laga siinaayey in la xisaabayo laakiin xisaabtiisu fududdahay laynoo sheegay. Yacni sidee macnaheedu noqonayaa ku kastoo la xisaabo waa la cadaabaa, kaa la xisaabo xisaabta fudud sawta aan la cadaabayn? Waxay ku tusinaysaa ruuxa masale sharci ah oo nusuusta ku soo aroortay haddii ishkaal uu kaga yimaado aanu ictiraad uga jeedin, istifsaar uga jeedo, inaan dhibi ku sugnayn. Waayo nebiga inay weydiiso calayhi salaatu wasalaam, aayaddana soo arooriso, nebiga kuma inkirin. Laakiin siday adiladu u kulmayso ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku yidhi innamaa daalika alcardu, kaagaasi bimacnaa aad soo qaadatay aad sheegaysaa waa bandhig, xisaabtii niqaashkee tafniidka ahayd maaha. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib, ha yeeshee kii xisaabta la niqaasho bimacnaa aad loo tafniido, kaa isaga waa la cadaabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka muuminka ah inuu Ilaahay u xilqarinayo. Ina Allaha la yudni almu'min xataa yadaca calayhi kanafah. Ilaahay qofka muuminku xaggiisa u soo dhoweeyaa ilaa uu asturkiisa saaraayo, markaasuu camalkiisa u bandhigaa. Maalin heblaayo miyaanad waxaa samayn, maalin heblaayo miyaanad waxaa samayn, dembiyadii uu galay ayaa loo tiriyaa oo loo soo bandhigaa. Cimrigiisa wuxuu dembi la yimi ilaa uu is yidhaahdo halaagsantay ya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa sidaan adduunyada kuugu xilqariyey baan maantana kuugu dhaafaya. Dadka qaarkood waxaa la xisaabayaa xisaab adag, xisaab daran baa la xisaabaya. Xisaab daran ayaa dadka qaarkoodna la xisaabaya. Marka xisaabtu xaq weeye. Sheekh culammadii hore ka mida la su'aalay, waxaa lagu yidhi dadkoo dhan sidee Ilaahay mar keliya u wada xisaabaya? Markaasaa wuxuu ku jawaabay iminkaba siduu wakhti keliya u wada arsaaqaayo oo risiqa bimacnaa qaarkood uu arsaaqayaa kuwa kale inuu arsaaqo aanu uga mashquulinayn, ayuu mar keliyana u wada xisaabaya. Waa cajiib. Jawaabtii meelba kama doonin ya. Marka calaa kulli xaal waa in xisaabtana la rumeeyaa, ilaahayna laga baryaa in xisaab sahlan uu ina xisaabo. Sheikhu waxau uhi raximah ullah walaa yaqtacuuna cala axadin min ahli almillati anahu min ahli aljannati aw anahu min ahli annaar. Walaa yaqtacuuna ma goynayaan Ahlu Sunna waljamaca calaa axadin cidnaba uma goynayaan, ciddaasoo min ahlilmillati ahlumillaha ka mida, dadka diinka haysta ka mida ee muslimiinta ah ee ahluislaamka ah, annahu min ahli iljanna, inuu ahlu janno yahay u goyn maayaan.
Oo ma odhanayaan jannu gelaya, aw annahu min ahli nnaar, ama inuu ahlu naar yahay uma goynayaan, uma jasminayaan, arrinkaa goyn maayaan. Lianna cilma dalika mughayabun canhum, waayo ogaalka taa la ogaanayaa waa mid markaa laga qariyey khalqiga, way naga qarsoon tahay. Laa yadruuna calaa maada yamuut, ma garanayaan calaa maada yamuut, muxuu ku dhimanayaa ma garanayaan. Shakhsigaasi muxuu ku dhimanaya, ma gaalnimu ku dhimanaya, cala alislaami am cala alkufr? Ay ayamuutu cala alislaam, ma islaamnimu ku dhimanaya, am cala alkufri, mise gaalnimu ku dhimanayaa, ma kala garanayaan. Yani khaatimadii ma oga. Walaakin yaquuluuna ina man maata cala alislaami mujtaniban lilkabaa'iri waalahwaa'i waalaahaam fahuwa min ahli iljanna. Ha yeeshee waxay odhanayaan ina man maata cala alislaami, ciddii islaamnimo ku dhimataa, mujtaniban lilkabaa'iri, xaaluu dembiyada waaweyn ka dheeraanayo, aanu dembi weyn la imanin, waalahwaa'i, iyo hawooyinka xaaluu ka dheeraanayo, waxyaalaha hanuunka khilaafsan ee baadida ah. Ahwaadu mar waxay noqotaa xagga bidca, marna waxay noqotaa xagga macaasida. Kaan hanuun raacayni wuxuu raacayaa hawa. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Wal aasaami, iyo dembiyada xaaluu ka dheeraanayo, dembiyada kabaa'irta ah iyo hawooyinka iyo bidcooyinka iyo dembiyada kaleba xaaluu ka fog yaho ka dheeraanayo, sidaa ku dhintay islaamnimona ku sugan, fa huwa min ahli iljanna, ahlu jannuhu ka mid yahay. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, walam yadkur canhum danban. Sheikhu wuxu uhi wax dembiya ilaahay uma sheegin, iimaan iyo camal saalixa bes ayuu u sheegay. Ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaasi waa kuwii khalqiga ugu khayrka badnaa weeye. Jazaa'uhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa lagu abaalmarinayaa, jannaatu cadn, waa jannooyinkii nagaadiga ee lagu nagaanaye lagu sugnaanaya. Cadana bilmakaani aqaama, cadana waa ku sugnaaday weeye. Marka jannaatu cadni waa jannaatu iqaama, waa jannooyin lagu sugnaanayo oo aan laga guurayn oo aan laga baxayn oo aan baaba'ayn oo abadi ah. Waman shahida lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam bicaynihi biannahu min ahli iljanna, waman shahida lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, ku kastoo nebigu uga markhaati kacay, bicaynihi, shakhsi ahaantiisa uga markhaati kacay qofkaas, biannahu min ahli iljanna, inuu ahlu jannaha ka mid yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay, wa saxa lahu dalika canh, arrinkaasna asaxay oo sugnaaday canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka asaxoo ka sugnaaday, fa innahum yashhaduuna lahu bidalik, fa innahum Ahlu Sunna Waljamaaca yashhaduuna lahu bidalik, arrinkaa waa uga markhaati kacaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay. Mar hadduu nebigu ku sheegay inuu ahlu janno yahay hebel, ahlu sunnana waxay odhanayaan hebel waa ahlu janne, hebel waa ahlu janna ay odhanayaan. Waxay sidaa uga markhaati kacayaan itibaacan lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, raacisay nebiga raacayaan daraaddeed bay uga markhaati kacayaan. Rasuululahi Maxamed mar hadduu uga markhaati kacay, iyaguna waa inay uga markhaati kacaan, nebiga waa inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Wa tasdiiqan liqawlih, iyo rumayn hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay rumaynayaan daraaddeed ayay uga markhaati kacayaan. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah shakhsi mucayan ah inaan janno ama naar looga markhaati kacayn, shakhsigaasoo ahlulislaamka ka mida mooyaane mid nas iyo daliil looga markhaati kacay. Shahaadadu waxay u qaybsantaa cid looga markhaati kacayo janno ama naar, shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun bishakhsi. In sifa lagu markhaati kacayo, cidda sifadaa la timi waa ahlu janno, cidda sifadaa la timi waa ahlu naar. Waa shahaadatun bilwasfi. Iimaan iyo camal saalixa ciddii la timaaddo ku dhimataa waa ahlu janno. Waa shahaadatun bilwasfi. Adilada qur'aanka iyo sunnadana waa ku badan tahay iyadoo laynoo sheegaayo cidda markaa iimaan iyo camal saalixa ku dhimataa inay ahlu janno tahay.
Wuxuu soo qaatay sheikhu aayadda oo Allah u yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwii iimaan iyo camal saalixa la yimi waxaa loo jeedaa ee sidaa ku dhintay. Haddii iimaanka iyo camalka saalixa kufri ka dambeeyo, dee iimaan iyo camal saalixa ilaahay kulamay kulmin, ila camalkoodu waa buraya oo iimaankoodu waa buraya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka iimaanka iyo camalka saalixa waxaa loo jeedaa iimaan iyo camal saalixoo ilaahay lagula kulmay, bimacnaa lagu dhintay. Haddaan lagu dhiman ee kufri ka dambeeyo, wuxuu noqonayaa iimaanka iyo camalkaa saalixi inay bureen oo sidii waxaan jirin bay ka dhigan yihiin. Marka ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo sidaa ku dhimatay, kuwaasi waa khayrulbariya, khalqiga waa kuwii ugu khayrka badnaa. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadn. Sheikhu wuxuu ka daliishaday maadaama wax dunuuba aan la sheegin, walam yadkur canhum danban, wax dembi ah oo weheliyey ma jirin markanay dhimanayaan. Saas aawadee waxay ahayn ahlulwacdi, ahlulwacdi bay ahaayeen. Calaa kulli xaal, cidda ahlulislaamka waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Cid kabaa'iray ku dhimatay ka madhan oo dembi kabiira aan la imanin, amaba la yimiye ka toobad keenay toobad saxiixa ah, wakhti toobaddu furan tahay, toobad shuruuddeedii dhan tahay oo saxiixa ah ka toobad keenay. Kaasna hadduu ka toobad keenay, dembigaasi waa ka hadhaya. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Kii dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Kaasi wuxuu noqonayaa ahlulwacdi oo jannada hor buu ka gelaya, waciidna shaqo kuma leh. Bacdu sakaa'ir hadduu la yimina, sakaa'irtaa waxaa lagaga dhaafay xasanaadku la imanaayo iyo kabaa'irtu ka dheeraanayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaa ka dheeraataan waxaa laydinka reebay kuwooda waaweyn, bimacnaa kabaa'ir dunuubka haddaa ka dheeraataan, sayi'aadkiinna iyo dembiyadiinna kaleanu idinka dhaafaynaa. Dembiyadaa kale maxay noqonayaan? Waa hayru kabaa'ir. Ila kabaa'irtii horaa loo sheegay in laga dheeraaday, soo ma? Idan hayru kabaa'ir bay noqonayaan. Hadday hayru kabaa'ir ay yihiin oo kabaa'ir aynay ahaynna, maxay noqonayaan? Sakaa'ir. Ila dembigu waa inuu noqdaa ima kabiira wa ima sagiira, laa waasita. Ama waa inuu dembi weyn noqdaa, ama waa inuu dembi sagiiro oo yar noqdaa. Marka ciddaas ka madhan dembiyada kabaa'irta ah oo iimaan iyo camal saalixa ku dhimatay, kabaa'irna ka madhan, iyagu waa ahlulwacdi, jannada hor bay ka gelayaan. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi, laakiin camalkii saalixa bay camal kale ku khaldeen oo ku dhex dareen, oo kabaa'irna waa la yimaadeen, dembiye waaweyn ama dembi weyn oo aynay ka toobad keenina ku dhinteen, iyagoo ku raran ay ku nafbaxeen, kuwaas iyagu waa taxta almashii'a, doonista ilaahay bay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Yacnii ciddii ku dhimatay aan ka toobad keenin, dembigay ku dhinteenna uu yahay dembi gaalnimo ka sokeeyo, gaalnimo ay ka madhan yihiin, yacni waa ahlu tawxiid, laakiin dembiye kabaa'iray wataan oo aynay ka toobad keenin, ilaahay doonistiisay hoos yaalliin. Hadduu doono ilaahay waa ku cadaabayaa dembiyada, hadduu doonana ilaahay waa ka cafinayaa oo waa ka dhaafaya. Dembiye ay ka toobad keeneen maaha, biduuni tawba ayaa iyagoo dembigii ku raran ilaahay kula kulmeen, dembigaasina kabiiro yahay, dembi weyn yahay. Mashii'ada ilaahay iyo doonista ilaahay bay hoos yaalliin. Hadduu doono ilaahay waa cafinayaa, oo hadduu ka cafiyo ka dhaafo jannaday hor ka gelayaan oo la gelinaya. Hadduu doono ilaahay waa ku cadaabayaa, hadduu ku cadaabo cadaabkaa dembigaa lagaga jaraya oo lagaga nadiifinaya, laakiin naarta ku waari maayo abad alaabaad, ee wuxuu ku dambaynayaa janno, janno ku dambaynaya. Oo cid ahlu tawxiida oo tawxiid ku dhimatay iyo islaamnimo, asalkii islaamnimo ku dhimatay, naarta kuma waarto abad alaabaad. Marka nusuusaha tilmaamaya cidda markaa laa ilaaha ila allahu tidhaahdaa inay janno gelayso, ama markaa iimaan iyo cidda la timi inay ahlu janno tahay, yacni waxa weeye labada siyood bay u dhacaysa. Hadda sheikhu wuxuu ka daliishaday inay dembi ka madhan yihiin.
Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin kuwa kale laftooda dee waa la yidhahda waa ahlu janno, laakiin waxaa la odhanayaa ima awalan wa ima aakhiran, ama hor bay jannada ka gelayaan ama marka dambe ay ku dambaynayaan hadday ahlulwaciid yihiin oo dembi kabaa'ira ay ku dhinteen. Sida xadiiskii saxiixa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kii laa ilaha illa allahu yidhaahda oo sidaa iyo sidaa u yidhaahdo ula yimaada, waa kii sifada sheegaya xadiisku, jannaduu gelayaan. Abu Dar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allahi, wain zanaa wain saraq. Rasuulki ilaahayow, janno miyuu gelayaa ka ahlu tawxiidka ahi xataa hadduu zinaysto wax xado, miyuu janno gelayaa? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain zanaa wain saraq. Hadduu doono haba sinaysto, waxna ha xadee, janno waa gelayaa. Mar kaluu haddana ku celiyey Abu Dar: yaa rasuula allahi, wain zanaa wain saraq. Hadduu xataa sinaysto wax xado, miyuu jannada gelayaa ka ahlu tawxiidka ahi? Qaala: wain zanaa wain saraq, calaa rugmi anfi Abi Darrin. Ya yacni sandullaha Abudar, yani la sandullaynayo ayuu ku gelaya, ilaaba ilaa waa gelaya, ilaaba ilaa waa gelaya. Culammadu waxay yidhaahdeen ilaaba ilaa jannuu gelayaada waxaa loo jeedaa ma aha ilaaba ilaa awal buu jannada ka gelayaa, naar ma soo maraayo. Ee waxaa macnuhu noqonayaa ama jannada hor ha ka galo oo marka ugu horraysaba ha la geliyo, ilaahay ha cafiyo, intuu ilaahay cafiyo dembigii ka dhaafo hor jannada ha ka geliyo, ama ha ku soo cadaabo, dembiga ha ka soo jaro, ha ka soo nadiifiyo, oo marka dambe jannada ha ku dambeeyo. Ima awalan wa ima aakhiran. Jannadii ha galee, wuxuu gelayaa ama hor buu ka gelayaa, taasna waxay noqonaysaa waa kii la cafiyey, ila mashii'ada ilahay buu hoos yaalleen. In shaa cadabahu, in shaa cafa canh, in shaa cadabahu, in shaa adkhalahu aljanna. Mise xadiiskii Cubaada sheegaya, ya kii salaadaha aan la imanin tilmaamaayey ama salaadaha aan ilaalin, falaysa lahu cinda allahi cahdun, ilahay agtiisa wax ballana kuma leh. In shaa cadabahu, in shaa cafa canh, hadduu doono ilahay waa cadaabaya, hadduu doona waa cafinaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa in shaa cadabahu, in shaa adkhalahu aljanna, hadduu doono ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonana jannaduu gelinaya. Waxaa loo jeeda hadduu doono jannaduu gelinaya, hor buu jannada ka gelinaya. Haddii la cadaabana cadaabka ku waari maayo, ee ma'aalkiisa marka dambe uu jannada ku dambayn doonaa. Marka kii dee hor jannada laga geliyey iyo kii lagu dambaysiiyey jannada laakiin cadaab looga hormariyey, labadu waa ku rumoobayaan inay jannadii galeen. Laakiin midna hor buu ka galay, midna wuu ku dambeeyo, cadaab baa uga horreeyey. Haakada shahaadadii waxay u qaybsantaa baynu shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun bishakhsi. Shahaada bilwasfi waa tilmaamay oo janno marka looga markhaati kacayo shahaada bilwasfi waa saa la sheegay. Shahaada bishakhsi marka la sheegayana waa in ashkhaas la sheego, la yidhi hebel waa ahlu janno. Marka iskama odhanayno shahaada bilwasfi aan samayne oo sifo aan ku markhaati kacne, laakiin sifadii ma xaqiijin karo inay xaasilo tahay. Waayo qofka qalbigiisa waxa ku jira ma ogin, khaatimadiisii waxay noqon doontee uu ku dambayn doono ma ogin, axwaashiisa qarsoon kama warqabno. Hadda maarata waxaa dhici karta in waxa weeye uu qarsanaayo qofku munaafiqnimo, inuu qarsanayo nifaaq. Waatuu Allah uu yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Cidda hareerihiinna ku sugan xaalay reermi yihiin waxaa ka mid ahaaday munaafiquun, qaar munaafiqiina. Wa min ahli almadiina, reer madiinana waxaa ka mid ahaaday iyagana munaafiqiin baa ka mid ahaaday. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Weliba munaafiqnimada xarfaan bay ku yihiin oo ku hoolmeen, ya xarfaan bay ku yihiin. Haddana maca daalik Nebi Maxamedow adigu ma ogid inay munaafiqiin yihiin. Yacnii waxaad moodaysaa inay muuminiin yihiin, daahirkooda iyo muuqaalkoodaad aragtaa, baatinkooda iyo waxa qalbigooda ku jira kama warqabtid, iyo inay gaalnimo qarsanayaan. Hadda ma aragtaa? Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa lagu yidhi oo dad Madiine la jooga iyo dad Madiine agagaarkeeda joogo reer miyi ah oo munaafiqiina aanu ogayn munaafiqnimadooda, ow daahirkoodii ay muujisanayeen wanaaggiiyo islaamnimada ahayd uu ka aqbalay.
Uuna moodaayey inay markaa yihiin ahluliimaan. Bal cid kale maxaad moodday? Cid kale miyay garan kartaa dadka qalbiyadooda waxa ku jira? Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan hebel waa ahlulkashfi, cid walba qalbigiisu taalacanaya. Maaha yacni arrinay odhanayaan mar bay ka dhacday iyo wax la mida. Waxay leeyihiin ruux kastaba markaa kamaba qarsoomaayo qalbigiisa waxa ku sugan. Waa karaama. Ruux kastaba qalbigiisu arkaya waxa ku jira. Qisooyin bay soo naqliyaan. Ya markaasaa waxay yidhaahdeen laba wadaadoo walaala ahaa, oo mid waxa weeye sheikh marka uu ahaa wadaad macruufa bay sheegaan hadda, laakiin waxba magacaabi maayo, siday qisada sheegaan umaan sheegaya. Waxay yidhaahdeen midkood baa salaaddii ka goostay walaalkii oo waa ku xidhan waaye salaad mala salaadaha ka mid. Markaasuu hooyadii ka ashkateeyey, hooye waa igu xidhan waaye salaaddii. Markaasuu maxaan ku xidhaa, xayd buu ka fikirayaa buuri. Ya dhiigga xaydka ee dumarka iyo waxaasaa qalbigiisa marayo oo uu ka fikiraya. Waa qisooyin iska liita. Haddii fakeraadda caynkaasi ku soo dhacdo dhiigga xaydka ma qalbigiisu maraya? Ta kale dhiigga baatinka ee markaysa marka waxaan ma xukun gaaru leeyihi. Ya haddii shay laga fekero shaygii ma qalbigu soo gala? Ya calaa kulli xaal waxa quluubta ku jiraa ma ogin. Allah huwa caliimun bidaati suduur. Waxa laabaha u saaxiibkaa waa mid u aqoon badan. Khaatimadiiyo waxay noqon doontana kama warqabno. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ina alrajula la yacmalu bicamali ahli janna. Ninbaa wuxuu samaynayaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalkii ahlu jannaha ilaa uu jannadii dhudhun u gaadhayo. Hadduu sidaa ku dhinto jannuu geli lahaa. Marka isagiiyo jannadii uu dhudhun u dhaxeeyo ayaa kitaabkii u soo hormaraya. Markaasuu camalkii ahlu naarka ayuu samaynayaa, markaasuu ku dhimanayaa, deedna naartuu geliya. Khaatimadu waa tii arrinka gebagabaynaysa weeye. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Dadka qaarkood baa iyagoo shar iyo gaalnimo iyo xumaan ku jira khaatimada ugu dambaysa dee Ilaahay hanuuniyaa oo iimaan iyo islaamnimo ku dhintaa. Dadna iyagoo daahirkoodu iyo muuqaalkoodu taaco iyo khayr iyo wanaag ku sugnaa wakhti badan ayaa aakhirka khaatimadoodu xumaataa, markaasay gaalnimo ku dhintaan ama khaatimo xun ku dhintaan. Marka qofku wuxuu ku dhimanayo garan mayno. Ashkhaasta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu janno uga markhaati kacay waa uga markhaati kacaynaa, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, sida tobankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey, oo waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam casharatun fi ljanna, 10 baa jannada ku sugan. Markaasuu taxay oo tiriyey: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, uma dakara baaqiya alcashara. Tobankiibuu wada taxay oo tiriyey. Tobankaasi waa markaa waxa weeye waa ahlu janna weeye, waayo nebiga uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Wa Talxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubaydata bni Jaraax fi ljanna. Waa 10 alcasharatu almubasharuuna biljanna ayaa la yidhahdaa. Ma aha cidduu nebigu calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kacay shakhsi ahaan inay tobankaa ku kooban yihiin, ee tobankani daliil gaara ayaa kulmiyey oo si gaara loo sheegay. Waxay Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu khayr badan tobankaa saxaabiya alcasharatu almubasharuuna biljanna la yidhaahdo, tobankaasaa ugu khayr badan. Waxaana ugu khayr badan afarta khulafada. Afarta khulafadana waxaa ugu sii khayr badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali. Lixda kale ee tobanka dhammaystiraya siday u kala fadli badan yihiin daliil uma hayno. Saas awadeed yutawaqaf, waa la iska taagaya oo laga gaabsanaya tafdiilka lixda kale la kala fadilayo. Waxaa jira xadiis markaa sheegaya Abubakar inuu ugu fadli badan yahay. Waa xadiiska tilmaamaya, waa xadiis mutacadidaa jirte. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu uhi: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalama falaa yunkiruh. Waxaan odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda marka laga yimaado Abubakar, waxaa ku xiga Cumar. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga.
Laakiin ziyaadada fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiruh saxiixa kuma sugnaa, lakiin iyaduna waa haabita. Warkaasi intuu nebiga gaadho ayaanu nebigu inkiri jirin. Waa taqriir nebigu taqriiriyo sugay. Taqriirka nebiguna waa xuja sharciya. Xataa riwaayadan haddii aan la heli lahayn, inta kalaaba ku fillayd inay markaa taqriir noqoto. Taqriirkii marna wuxuu yahay taqriir sariix ah, marna taqriir xukmi ah. Waayo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray, walow sariixan yaan loo ogaanba nebiga inay gaadhaye, xujo inay taa laga qaadanaya. Nebigu miyuu ghaybka og yahay? Maxaa looga qaadanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaybka ma ogayn mooyaane, qadarka looga waxyoodo looga sheegay bes buu ka ogaa. Ha yeeshee Ilaahay baa wax walba ogaa, ghaybkana ogaa, wax ka qarsoonna aanu jirin. Shayga ay yidhaahdeen haddaanu ahayn shay bannaan, dee waxyi baa ku soo degi lahaa oo lagu caddayn lahaa. Waata Abu Saciid iyo Jaabir ay yidhaahdeen kunna naczilu waalqur'aanu yanzil. Labadaa saxaabi waxaa ka asaxay inay yidhaahdeen waxaanu casli samayn jirray iyadoo qur'aanku soo degaayo. Casliguna waa shay khafi ah, waa shay caadatan aan la ogaan ilaa la sheego. Casligu waa maxay? Casliga saxaabadu sheegayaan waxa weeyaan ninku markuu haweenaydiisa u tegayo ama ooridiisa u tegaayo, inuu markaa is yidhaahdo waxyaan calool gelinoo uu biyaha dabadda ku daadiyo. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Markuu is yidhaahdo waxa weeye biyihii baa soo baxaya, inuu markaa waxa weeye dabadda ku daadiyo biyaha, aanu markaa waxa weeye xubinta taranka gudaheeda aanu ku daadin, taasaa casli la yidhahdaa. Marka labadaas saxaabi waxay yidhahdeen kunnaa naczilu, casli baanu samayn jirray, waalqur'aanu yanzil, iyadoo qur'aanku soo degaayo. Maxay u sheegayan iyadoo qur'aanku soo degayo? Bimacnaa haddaynay bannaanayn in casli la sameeyaa, dee qur'aankaa lagu reebi lahaa oo waxyi baa ku soo degi lahaayoo markaa caddayn lahaa. Macnahaasaa laga tilmaamaya, macnahaas ayaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, saxaabo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam janno waa uga markhaati kacay. Waxaa ka mid ah Cukaashatu bnu Mixsan baa ka mid ah. Nebigu markuu sheegay 70,000 oo ummaddiisa ka mida oo jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaysaa, ayaa saxaabiga Cukaasha la yidhahdaa waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay ii bari inaan 70-kaa jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya inaan ka mid noqdo. Deedna nebigu waa u duceeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta minhum, ka mid baa tahay. Riwaayo labada kulminaysa inuu u duceeyey kadibna sidan ku yidhi riwaayo kulminaysa ma hayno, laakiin laba riwaayo kala duwan baa soo arooray oo midna ay sheegayso waa u duceeyey, midna ay sheegayso inuu ugu jawaabay anta minhum. Culammada waxay ku kulmiyeen maadaama riwaayana ay sheegayso xadiiska ka midii waa u duceeyey, riwaayo labaadna ay sheegayso anta minhum buu ku yidhi, in ducadu horraysay oo markuu u duceeyey dabadeed kadib markaa uu ku yidhi anta minhum, jamcan bayna ariwaayatayni, iyadoo labada riwaayo la kulminayo. Waxaa ka mid ah Haabit ibnu Qays ibnu Shammaas baa ka mid ah. Haabit ibnu Qays khatiibu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu janno waa ugu bushaareeyey, inuu ahlu janno yahay buu sheegay. Saxaabo kale saas si la'ag waa ugu bushaareeyey. Waxaa ka mid ahayd qofkii dumar ahayd ee madoobayd ee suuxi jirtay ee tidhi: yaa rasuula Allahi, waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu suuxitaanka iga qaado. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaad doonto waad sabraysaa oo jannaa kuu sugnaatay, haddaad doontona waa kuu ducaynaya. Yaa gabadhii waxay dooratay inay iskaga sabirto suuxitaanka iyo xanuunka iyo dhibtaa ku sabirto, maadaama janno loo sheegay oo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni adigu kala dooro, miyaan kuu duceeyaa inaad waxaweeye suuxitaankaa lagaa qaado, mise waad ku sabraysaayoo jannaad yeelanaysaa? Waxay tihi: yaa rasuulalahi, waa sabrayaa, jannadaan yeelanayaaye, sabirkaan doortaye, laakiin markaan suuxo cawradaydaa faydanta, cawradayda ayaa faydantoo maradaa iga qaadanta, ee Ilaahay waxaad iiga baridaa inaan cawradaydu faydmin. Suuxistii waa ku sabraya yacni ayay leedahay, laakiin cawradaydu inay faydanto taa Ilaahay iiga bari inuu Ilaahay iga qaado, iga baajiyo.
Aan cawradeedu faydmino, astur marka ay ku sugnaato. Tii buu nebigu uga duceeyey. Taa fadiila kuma jirto in lagu sabro moogta ya cawradaada iska faydantee ku sabir laguma odhan, laakiin xanuunka in lagu sabraa waa shay maxmuud ah, waa shay fiican. Markaasuu Ilaahay uga baryey inaan gabadha cawradeedu faydmin, ayna ka shifmin. Waxay ahaan jirtay gabadhi mid suuxda, cawradeeduna aynay muuqanoo faydmin. Ya ka wasfi ahaan si guud saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen janno waa looga markhaati kacayaa si guud oo aan shakhsan shakhsan ahayn. Waxay ka qaateen aayadda Xadiid: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Wa kullan wacada allahu alxusnaa, alxusnaa waxaa loo jeeda aljanna. Dhammaantood asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam, ciddii qabla alfatxi islaamtay ee jihaaday ee waxbaxsatay iyo ciddii bacda alfatxi islaamtay ee jihaaday ee waxbaxsatay, yacni dhammaantood waxaa loo ballanqaaday ta wanaagga badan oo janno ah. Waxay soo gelaysaa noocii shahaada bilwasfi ayay soo gelaysaa. Calaa kulli xaal, mas'alada ku saabsan janno iyo naar cidaan nas loo haynin waa inaan loogu markhaati kicin. Gaaladii si caama waxaa la odhanayaa ciddii gaalnimo ku dhimatay waa ahlu naar, naartana waa ku waarayaan abad alaabaad. Ciddii la og yahay inay gaalnimo ku dhimatayna iyagana waxaa la odhanayaa waa ahlu naar. Waata xadiis ay ku soo aroortay: xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Meel kastaad ku soo marto qabri gaal, naar ugu bushaarey. Xabaalaha gaalada marka la soo maro waxaa loogu bushaaraynayaa naar baa lagu bushaaraynaya. Xadiiskaasaana laga qaadanaya, xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen. Xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Si caama waxaa la odhanayaa gaaladu waa ahlu naar, naartana waa ku waarayaan abad alaabaad. In la yidhahdo gaalo la og yahay gaalnimadooda iyo inay gaalnimo ku dhinteen laga warqabo oo la ogsoon yahay, in la yidhahdo meeshay gelayaan ma ogin, sax ma aha. Meeshay gelayaan waa laynoo sheegay, waa inay naar gelayaan, naartaana ku waarayaan, saasaa laynoogu sheegay. Laakiin cidda ahlulkabaa'irka ah ee dembiyada waaweyn ku dhimatay ha looga boqo naar, laakiin marka waxa weeye lama jasminayo, lama goynayo. Waayo hadduu doono Ilahay waa cafinaya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin cidda gaalnimo ku dhimatay Ilahay ma cafinayo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka waxaa la kala saaray dembiga gaalnimadaa ciddii ku dhimatay iyo maa duuna alkufri ciddii ku dhimatay. Gaalnimada ciddii ku dhimatay inaan marnaba Ilaahay u dembi dhaafayna, naar gelayaan baa laynoo sheegay, naartaana ku waarayaan. Laakiin dunuubta gaalnimada ka sokaysa ciddii ku dhimatay mashii'ada Ilaahay bay hoos yaalliin, ha loo boqo, laakiin lama jasminaayo inay ahlu naar yihiin. Man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu tilmaamayaa laba nin ayaa midka kale wuxuu ku yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan ama laa yakfir allahu lak, Ilahay kuu dembi dhaafi maayo. Markaasaa aakhire Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, mee kii ku dhaaranayay inaana hebel u dembi dhaafayn? Markaasuu Ilaahay u dembi dhaafaa u yidhahaa jannada geliya. Kii macaasida iyo dembiyada la imanaaye loo dardaar werinaye lagu lahaa marka Ilaahay uma dembi dhaafayo, isaga jannadaa la geliyey. Kii kalena waxaa la yidhi axbadtu camalak, camalkaagi waa buriyey, naartaa isaga loo diray. Marka waa hadal lagu naar mudanayo. Ya qofku macaasi iyo dembiyo si kastuu macaasida iyo dembiyada ula yimaado, lama odhan karo wallaahi Ilaahay uma dembi dhaafayo, ama wallaahi Ilaahay ma jannaynayo, ama wallaahi Ilaahay waa cadaabaya, la odhan maayo. Waayo waxyaalo waciidka baajiyaa jira. Cidduu Ilaahay doonana waa u dembi dhaafaya, waa cafinaya, cidduu doonana waa ku cadaabaya. Laakiin ciddii gaalnimo ku dhimatay iyaga waxaa la jasminayaa inay ahlu naar yihiin. Waa yahay. Mas'ala haddaba jirta, nas uunbuu sheikhu sheegay: waman shahida lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam bicaynihi biannahu min ahli iljanna wasaxa lahu dalika canh fainahum yashhaduuna lahu bidalik. Cid ummaddu khayr ku ammaanto, dadku khayr ku ammaaneen, iyaga janno ma looga markhaati kacayo? Waa mas'alo kale oo aanu sheikhu sheegin.
Waxaa jira axaadiis soo aroortay oo tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam in janaase la soo mariyey, meyd la sido. Dabeedna saxaabadii ay ku ammaaneen khayr iyo wanaag. Dabeedna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, waa waajibtay. Mayd kale haddana la soo mariyey, markaasaa waxay ku ammaaneen, waxay ku sheegeen shar bay ku sheegeen, inuu shar badnaa oo xumaato badnaa. Markaasuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, waa waajibtay. Markaasay ku yidhahen: yaa rasuula Allahi, maa wajabat? Maxaa waajibtay? Waxa waajibay waa maxay? Markaasuu yidhi: kii hore la soo mariyey khayr baa ku ammaanteen, janna u waajibtay. Maydkii dambe la soo mariyeyna shar baa ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fii ardih, idinku waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay ee arlada ku sugnaa ayaa tihiin. Axaadiista saxiixa saa ku soo aroortay culamada qaar waxay ka qaateen ciddii ahlulkhayrku, dadka wanaagsani ay ammaanaan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidday khayr iyo wanaag ku ammaanaan amaba shar ay ku sheegaan, inay jannadii ama naartii u waajibayso. Haddii khayr ay ku sheegaan oo ku ammaanaan, in janna u waajibayso. Haddii shar ay ku sheegaanna oo shar uga markhaati kacaanna, in naari u waajibayso. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku saabsanaa xadiiska. Dadka kale ma la ilxaaqinaya, ma la haleeshiinaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ciddii markaa saxaabadii oo kale shabbahaysa xagga cilmiga iyo cadaaladda iyo fadliga, dad cuduul ah, cilmigii iyo cadaaladdii saxaabadoo kale ku sugan, yaguna cidday markaa uga markhaati kacaan khayr ama shar waa loo xukumayaa. Hadday khayr uga markhaati kacaanna janno ayaa loo xukumaya, hadday shar uga markhaati kacaanna naar baa loo xukumaya. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen, laakiin iyaga laftoodu kama qabaan itlaaq inay tahay oo cid waliba cidday uga markhaati kacdo oo khayr iyo shar ku sheegto ayay u waajibaysaa ma laha. Waayo shahaada laga cabbiray, antum shuhadaa'u llahi fii ardi, waa cid shahaadadu maqbuulo tahay. Cid walba shahaadadooda lama aqbalo, cid walba shahaadadooda lama aqbalo. Dad aan markhaatigooda la qaadanay soo ma jiraan. Ilaa antum shuhadaa'u llahi fii ardi baa la yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad beenbeen ugu markhaati kacaya dee waxa u tari mayso taasi. Dadka qaarkood baa xadiiskaa intay maqleen ayay waxay doonaan in qofka markaysa markaa ay yidhahdaan khayr ha looga markhaati kaco si loo janneeyo. War maxaa ka tidhaahdeen? Qof wanaagsan buu ahaa, qof ahlu khayra buu ahaa. Waxayna og yihiin ahlu khayr inaanu ahayn, ahlu shar ahaa, laakiin waxay doonayaan bal markhaatigaas beenbeenta inay ku gudbiyaan, si markhaati beeni yaa qofka wax u tarayo. Ta noocaasi waxa weeye mid wax taraysa ma ah. Waxaa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa nin la jihaad galay oo jihaadkii lagu dilay. Wuxuu ku jiray waa jihaad xaqa. Wuxuu la dagaal galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la dirirayay gaala oo cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii rasuulkaba ah ayuu la dirirayay oo la dagaalamayay. Gaaladii baa dishay, goobtii jihaadkaa lagu dilay. Markaasaa asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid. Ninkii bay ku soo dareen fulaan shahiid. Kuwii hore nebigu waa ka aamusay, waa u taqriiriyey. Ninkaa markay soo gaadheen ay yidhahdeen fulaan shahiid, ayuu yidhi kallaa, shahiid maaha, daa inuu shahiid yahay. Innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Baabka la yidhaha baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid, baabka caynkaasa ee Bukhaari saxiixiisa uu u guntay, lama yidhaahdo hebel waa shahiid. Kallaa innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Hadda ninka nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaan kama nafyin oo ma odhan waa munaafiq. Sababta ugu diiday shahaadadu ma aha inuu munaafiq yahay, waa inuu khaniimadii iyo furkii gaalada laga furtay intii aan la qaybinin inuu wax ka dhabiyo, ka siibay. Ya weliba wuxuu ka siibay dee dahab iyo wax kaloo aad u qaaliya maaha, waa maro yaroo macawisa. Ya Innii ra'aytuu fi nnaari min burdatin ghallaha, sidaas aawadeed shahiid ma aha. Waxaynu xadiiskaa ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ay saxaabadu khayr ku ammaanaan marka shahaadadoodu ay tahay mid waaqici waafaqda, waa sugaya, waa taqriirinayey. Markay ku khata'aanna waxa weeye waa tacaqubaya, waa radinaya, oo waxayna iyagu ogayn oo nebigu ka og yahay. Ahlu sunnaha qaarkood waxay qabaan cidda nas looga markhaati kaco bes baa lagu gaabsanayaa oo looga markhaati kacaya, laakiin qofkan waa la ammaanay janno iyo naar looguma markhaati kacayay yidhahdeen, waayo waxay aqbali kartaa dee waxaynaan ka ogeyn inay jiraan. Dadkii markaa waxawa la ammaanayeyna oo xataa saxaabada qaarkood ammaaneenna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa qaarkood ku tacaqubay, waana diiday in marka waxa weeye qofkii markaa layska gooyo, layska jasmiyo waa ahlu janno ama ilaahay baa sharfay, sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegaayo in Cuthmaan ibnu Madcuun oo saxaabi muhaajir ah nebiga la jihaad galay, Maka dadkii lagu dhibaateeyey ka mida, markii dambe soo hijrooday, nebiga la jihaaday, gaaladii ay soo dhaawaceen, dhaawiciisii la soo qaaday, markii dambe Madiina ku nafbaxay bacda ayaam. Gabadh ansaara waxay tidhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana allaha akramak. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, shahaadadan kuu furayaa, markhaatigaan kuu furayaa waa inuu Allah ku sharfay. Sidaa markay tidhi ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriiki ana allaha akramah, maxaa ku ogeysiiye oo ku garansiiye inuu Ilaahay sharfay? Nebigaa weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiye oo ku garansiiye inuu Ilahay sharfay? Markaasay tii waxba. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adrii wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga miyaa Cuthmaan, faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih, tii dhabta ahayd oo geerida ahayd ayaa u timi oo xagga Rabbi uga timi. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, anna khayr baan u rajaynaya. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bih. Allah baan ku dhaartaye ma garanaayo anoo rasuulkii Ilaahay ah wax lagu fali doono lagu samayn doono ma garanayo buui. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu khayr u rajaynaayo, laakiin waxaa kala duwan rajaaga iyo goynta la jasmiye la gooyo waa kala duwan tahay. Qofka haddii wanaag ka muuqdo oo khayr iyo wanaag inuu ku dhintay ay muuqato, waxaa la odhanayaa khayr baan u rajaynaynaa, laakiin waa rajaa. Laakiin waa ahlu janno, jannuu gelayaa layskama odhan karo. Maanta dadka qaarkood waxay iska goynayaan oo iska jasminayaan hebel waa ahlu janno, hebel waa shahiid. Ya marka in la yidhaahdo hebel waa shahiid, hebel waa ahlu janno, janno inuu gelayo waa la hubaa. Reer walba maalinta lala dagaalamayo waxay odhanayaan waxa weeye jannadaynu ku xaroonayna, cidday naga soo horjeedaana naartay gelays, si ay jannada iyagu hayaan iyo naarta. Laakiin jannada iyo naarta Ilaahay baa haya. Dagaallada fitanka iyo casabiyada iyo qabyaaladaha ayaa markaysaa maanta la odhanayaa waa shahiid iyo waa ahlu janno la odhanaya, ayna ku yidhaahdaan waxa weeye jannaa ku gelaysaan, cidday naga soo horjeedaana naartay gelaysaa. Jannada iyo naarta Ilaahay baa haya. Cidaan nas loo haynin inuu janno gelaayo layskama odhan karo hebel baa ahlu janna, hebel baa weli Ilaahay ah. Yaa ku ogeysay weli Ilaahay inuu yahay? Xoogaa marka waxa khawaariqulcaadaada laga arka. Allahu aclam waxyaalahaas waxay ahaayeen. Ma sixir bay ahaayeen, ma shacwaday ahaayeen, ma acmaal shaytaaniyay ahaayeen, ma karaamay ahaayeen. Markaasay odhanayaan markaysaa saasuu sameeyo waa duula, haye waa weli Ilaahay. Oo duulitaanka qaar baa markaysagaa shayaatiini qaadaaye. Hadduu markaysagaa duulo ma waxay caddaynaysaa inuu weli Ilaahay yahay? Gaadhiguu ka dheerin jiray hebel, iska socda iska socda, markaasaa meesha waxaa loogu tegi jiray. Ama isagoo aan marka waxa doonni iyo diyaarad toonna raacin ayuu markaysagaa qaarad kale tegi jiray iyo beled kale, waa duuli jiray. Inuu duuli jiray caddayn mayso inuu markaysa markaa weli Ilaahay yahay.
Shayaadiintu waxay awood u leeyihiin qofka inay qaadaan. Dadka qaarkooda la moodayo inay awliye Ilaahay yihiin, shayaadiin saxaraa bay ahaayeen qaarkood. Nadka waxaad ku arki kartaa nin sixiroole ahaan jiray oo toobad keenay, oo maqal iyo muuqaal ah, oo ka warramaya sixirka iyo waxa uu samayn jiray. Wuxuu yidhi waxaa lay qabay inaan weli Ilaahay ahay, wamaa sajadtu lilaahi sajda. Anoo hal sujuud Ilaahay aan u sujuudin weligay ba haddana waxaa lay aaminsanaa weli Ilahay inaan ahay. Marmarka qaarkood waa la arki jiray isagoo tukanaya, laakiin wuxuu sheegay inuu u tukan jiray shayaadiinta oo shaytaanka caabudaayey, shaytaankuna sidaa ugu shaqaynayeyoo yacni markaa sixirkii ugu adeegayey. Qise cajiibu ka warramaya. Wuxuu ka warramaya weli Ilaahay baa lay moodayey buu ihi. Markaasaa waxaa lay keenaa buuhi qof xanuunsanaya. Haddaad ku qorto saaxirun taab, waa nin yamani ah oo yacni falallow ahaan jiray oo toobad keenay baa ka warramaya xaaladdii uu soo maruu ka warramaya, waana maqal iyo muuqaal. Waxaa lay keeni jiray buu qof xanuunsanaya. Markaasaan suuliga galaa buuhi, waxaan ku soo weysaystaa buuhi kaadidayda. Haddama aragtaa, waxay ii keeneen buuhi shayaadiintu wax yar oo cadar ah oo kaatunkayga ku jira, oo sidaa aan bif isugu siinayo, deedna udgoon iga kankamayo, iyadoo kaadidii iga qoyantay umaan isku soo shubaa buu yidhi, intaa yar baan bif isku siiyaa, anoo udgoonkan kankamayaan soo baxaa, kaadidiina waa ka qoyanta, ilaa sandaarsiga, ilaa luqluqashada, ilaa wejiga, ilaa meel walba ku soo maydhay. Maxaa dee wuxuu ka warramaya inuu saxarada xataa cuni jiray, shayaadiintu markiisa wax wanaagsanoo macaan uga dhigi jireen, qamtaa ka saari jireen. Hadda maarata markaasaa dabeedna shayaadiintu waxay i fasixeen buuri in qur'aana inaan akhriyo, qadarkaa idan baan u haystaa buuri liajli talbiis. Markaasaan sare u qaadaa buuri, bismi illaahi alraxmaan alraxiim waan akhriyaa, intaasaan idanka u haystaa, ma aqaan inta daqiiqe ay tahay, intaa dadkaan maqashiinayaa buu dhegahooda ku ridayaa, si hadhow marka la yidhaha ninku waa falalow, waaryaa war Ilaahay ka baq, waa sokii qur'aanka akhrinayay, waar sokii qur'aanka akhrinayay. Marka dambaan codka hoos u dhigaa buuri, codkii markaan hoos u dhigo ayaan tamtamadii shaytaankan akhriyaa buuri. Waxa la isleeyahay weli qur'aankii buu akhrinaya, shaytaaniyadii buu akhrinaya, markan kufriyaadkii iyo shaytaannimadii buu akhrinaya. Waxaasaan akhriyaa buu ihi. Markaasaa deedna shaytaankii wuxuu ii muuqdaa buu idhi, dadku ma arkayaan, wac isagoo suurad markaa ey ah ama doofaar ah ayuu hortayda yimaadaa buuri. Dadku uma jeedaanoo ma arkayaan, anaa arkaya buuri. Waan kacaa, laba ragcadood baan shaytaanka u tukadaa buuri. Ya laba ragcadood baan u tukadaa. Markaasaa dabeedna libsa shaytaaniya lay xidhaa, libsa shaytaaniya ayaa lay xidhaa buuri. Weligay sujuud, hal sujuud Ilaahay uma sujuudin, dadkuna waxay moodayaan weli Ilaahay inaan ahay. Markaasaan soo qaataa buuri markaysaa toorida, libsa shaytaaniya ee xidhan, xog baan saa ugu dhuftaa buuri, i gaadhi mayso aniga, libsadaa shaytaaniga iga xijaabaysa. Ya qiso noocaasoo ka sheekaynaya. Maalintii dambe inaan dhallinyarii soo galay iyadoo gabadh lay keenay, aan balaabalaa iska dhigayo oo markaysa markaa toorreydii saa isula dhacayo, wixii kale o dhan soo sameeyey. Ya inaan dhallinyaraa soo galay buuri, toorreydii baan saa isula dhacaya, ima gaadhaysa buuri. Mar keliyuunbaa toorreydii igu baxsato, gudahay ku xarootay buuri, allay qaada. Inankii markii dambe uu ii sheegi doonaa buu yidhi, beri dambe oo igu yidhi markaysaga anigu albaabka markii waxaan ku furay aayatulkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum baan ku furay buuri albaabka. Libsadii shaytaaniga meesha ka baxday, isna waa kan balaaya iska dhigaya. Mar keliyuunbaa toorrida ku baxsato, daakhilka ay u carartay, xog buu isugu dhufanayay mugta. Allay qaado, dhakhtarkaa lay dhigay, bayna alxayaati waalmowt, geeri iyo nolol baan dhex aallay buuri. 3 bilood baan markaysa marka waxaa lay daweynay buuri. Dadkii baa ii yimi, maxaa kugu dhacay? Ila wixii waa fashilantay, karaamaa laga dhigaya mogta inaan toorrida waxba yeelin, karaama karaamo, maxaa dhacay? Shayaadiinta waa inay khidad la yimaadaan soo ma? Shayaadiintii baa markaysa markayba waxay harraatiyeen gabadhiiyo dhiiggii bay ka keeneen, dhiiggii baa ka yimi. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa beledii aad noo keenteen baa markaysaa karaamada kharribto, way xaydaysay ay noola joogtay. Ya yadii baa la weydiiyey, waxay tii way jirtaa. Waa qisa tawiila. Mawdicu shaahid waxaan u jeedaa calaa kulli xaal qofku inuu weli Ilaahay yahay khawaariqulcaadaad baa ka muuqday, waxyaale caadada khilaafsanoo dilaacinaya caddayn mayso, ma caddaynayso. Marka kan baa weli Ilaahaya ama shahiid ah ama ahlu janno ah dee layskama odhan karo. Ciddii nas uga markhaati kacay bes waa in lagu gaabsadaa. Bacdu ahlicilmi waxay ilxaaqiyaan a'immada waaweyn ee ummaddoo dhammi khayrka ay u qirtay.
Sida a'immadii marka waxa weeye waaweynaaye dee Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo a'immada la midkaa, a'immadaa waaweyn oo kale bacdu ahlicilmi mawduucan waa haleeshiyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ka gaabsadaan taa lafteeda. Waxay yidhaahdaan khayr baan u rajaynaynaa, mar haddaanna nas u haynin waxaanu ku joogaynaa khayr baanu u rajaynaynaa. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen qof kastaaba meeshuu gelayo waa la garanayaa, ciddii la ammaanayna jannay gelaysaa, ciddii markaysaga wax laga sheegayna oo yani dadka shar ka sheegeenna waa ahlu naar. Marka qof walba waa la garanaya meeshuu gelayo. Haddii qof walba la garanaayo meeshuu gelaayo, muxuu nebigu ugu diiday calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood oo uu yidhi markaysa markaa sidaa ha odhanina, ya Allahu aclam biman yuklamu fii sabiilih, Ilaahay baa og ka Ilaahay jihaadkiisa iyo waddadiisa lagu dhaawacay, Ilaahay baa og ka jihaadkiisu dhab yahay, ka iimaankiisu dhabta yahay, ya ka shahaadada ku sugan Allah baa og. Maxaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Hadduu midkiin yahay walaalkii mid ammaanaya oo lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, falyaqul axsibu kada wallahu xasiibu, ha yidhahdo saasaan u malaynayaa, Allah baa si xisaabaaya. Walaa uzakii cala Allaahi axada, saasaan u malaynayaa iyo waa yahay waa kala duwan tahay. Midna waa goyn la goynaayo jasmi ah, midna waa male iyo rajo loo rajaynaayo wanaag. Ciddii wanaag ku sugan iyo khayr daahirkeedu ku sugan yahay, wanaaggaa inuu ku dhintay aynu markaysa markaa u qabno, daahirkiisa wanaaggu inooga muuqdo, baatinkiisa iyo qalbigiisa ma ogine, narjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynaynaa, laakiin ma goynayno ilaaba ilaa wa ahlu janna odhan mayno. Ciddii shar iyo xumaata inooga muuqato oo ahlulislaamka ka midana waa u baqaynaa, laakiin kama quusinayno Ilahay naxariistiiso, ma odhanayno ilaaba ilaa naar buu gelaya waa ahlu naar. Waayo dee inuu Ilahay cafiyaa suuroobi karto. Ma goynayno, taa iskama jasminayno. Imanka qof baa xoolo agooneed cuni jiray, siduu cunaayuu ku dhintay. Allahna wuxuu inoo sheegay qofka xoolaha agoonta cunaa inuu ahlu naar yahay. Ma odhan karnaa hebel waa ahlu naar? Maya, ma odhan karno. Maxaynu odhan kari weyney? Waxaynu odhan kari weynay waxaa dhici karta inuu Ilahay cafiyo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada Ilahay buu hoos yaallaa. Ya doonista Ilahay buu hoos yaallaa. In shaa cadabahu, in shaa cafaa canh. Iskama jasminayno, iskama goynayno. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.